Dagaaladii ugu qadhaadh ayaa maanta ka dhacay deegaanka Suuj iyo Kuluba, dagaaladaasi oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Haddaba waxaan ka waraysanay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Xasan Soocade. Waa kan wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah oo wasiirka waraystay, waraysigana sidan ayuu u dhacay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde, bal waxaad SBC warbixin ka siisaa wararkii u dambeeyey dagaaladii Puntland ee la gashay Al-Shabaab ee ka dhacay ee dhulka labada jihale ee gobollada Nugaal iyo Karkaar.
Aad baad umahadsantihiin. Haddaan su-aashaada si toosa u abaaro, waxa weeye dagaalkaas uu dhacay ayaamaha muddo dagaalo way socdeen oo ciidamada Puntland guuli ayay ka gaarayeen. Runtii 72 saacadood baanu u qabanay oo ku ekayd shalay ku ekayd. Ciidamadu hore ayay nimankan u jebiyeen, maantana intii dambe ayay isa sii raaciyeen. Runtii guulo weyn baa laga gaaray. Dagaalkuna laba jiho ayuu ka socday, togii la odhan jiray Suuj iyo dhinacan gobolka u dhexeeya Nugaal iyo gobolka Mudug. Labada arrimood haddii aan ku kala qaado, dhinaca Suuj maanta war badan oo dagaal badan baan ujeedaa oo dagaal ka dhacay. Dagaalkaas ciidamada Puntland way kusoo afjareen wixii haraaga ahaa. Waad ogeydeen oo habeen hore godkii qaar baa ka baxay, godad kale u guuray, kuwa waa lasoo afjaray. Dhimasho badan iyo dhaawac badanna way leeyihiin. Dhinaca Mudug xigtana ama dhinaca Garacadna dagaalku wuu ka socday ilaa iyo maanta. Caawa gobolkaa u dhacay, saddex saldhig waa laga qabsaday, agabkoodii ay siteenna gacanta lagaga dhigay. Meel yaroo aan weyneyn bay ciidamadu dhinac walba kaga wareegsan yihiin. Insha Allahu tacaala subaxiina waa lasoo afjari doonaa. Waa dagaalka ka aan kuu sheegayo oo aan kuleeyahay dhinaca dagaal baa ka dhacay Kulub, ciidamaduna waa ku meelsan yihiin. Runtii ciidankaas mar dhaweyd oo aan kumaanka ka wareysanaynay, 50% nimankaas maanta waa dhinteen. Xaaladooduna inay isdhiibaan de hadday ka dhaga adaygaan subax insha Allahu tacaala ama saacadaha soo socda waa lasoo afjarayaa. Hase kugu noqdo dhinaca la yidhaahdo Suuj. Suuj waad la socotaan oo gudubbeyahay. Maanta ciidamada Puntland way soo afjareen. Inta ciidankii halkaa joogay wax dhintay wax dhaawaca bay noqdeen. Haddii aad xiisaynaysaan oo meydaya bixi, waxaan ku casumi doonaa meydka ilaa 70 iyo meyda iyo dhowr iyo 30 maxaabiisa oo hadda lasoo wado insha Allahu tacaala laga keeni doono meel kamida Puntland.
Wasiir, sida hadalkaaga ku jirta waxaan ka dhadhansanaynaa inaad tidhi Shabaab jab baan u geysanay. Dhankiina maxaa khasaare ah oo ciidanka Puntland soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Qarin mayno, 7 askari oo dhaawaca iyo saddex dhimashaabaa ciidanku maraya oo ku shahiiday. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii uu ka waraabiyo. Waxaase kuu sheegayaa ciidankii Shabaab oo 500 ilaa 600 ee nin ahaa ee soo galay Puntland caawa waxna inay mootan yihiin, waxna lagu dul wareegsan yahay, waxna gacanta lagu hayo. Ciidamada Puntland ee geesiyiinta iyo shacabka Puntland ba ayaa mahadaale.
Wasiir Soo Cadde, wasiirkii warfaafinta Puntland baa tahay. Marka laga yimaado Suuj iyo buuraleydaas dagaalka ka dhacay, dagaalka Kulub waxaa naloo sheegayaa in khasaare ciidanku soo gaaray. Arrintaas wasiir wax ka dheh.
Adeer, waxaa xaqiijinaya waxaanu insuna ayaa xaqiijinaya. Beri marka aanu ku horkeenno 70 meyda, marka aanu ku horkeenno dhowr iyo 30 ee qabasho ah, marka saa dambe intaa iyo inka badan ama boqolaal meyda indhihiina laydinku tuso. Isbitaalada Puntland wareega, inta askare ee dhaawaca ana arka. Askarigu dagaalka inuu ku dhinto uu tegey, inuu ku dhaawacmo uu tegey. Haddii dhaawac jiro maanaan qarina, waanu idiin sheegnay. Sabab aanu u qarinaynaana ma jirto, sababta ciidamada gurigooda ayaa tegi doona. Waxaan kuu xaqiijinayaa welige oo hadda riboodka horteyda yaallaa u sheegayaa in saraakiilka sare oo Al-Shabaaba goobta lagu dilay. Haddii aan kuu magacaabo, waxaa ka mid ah horjooge Muxsin Cali Guuleed oo ahaa ninka koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab dhaqaalaha u qaabilsan. Ninkaasi waxaa uu u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. Waxaa ka mid ah Cali Maxamed oo isaguna u dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, galbeedka Burco u dhashay. Nimankaa iyo niman kale oo badan oo saraakiila oo aanu magacooda soo tixi doono haddanu meydkooda iyo iyagoo lahayo idiin keenno, ciddii guusha qaadatay rabbina siiyey iyo u gargaaray idinka ayaa garan doona insha Allahu tacaala.
Wasiir, waxaad shaacisay magacyo rag ka tirsan Shabaab oo aad ku tilmaantay saraakiishooda oo gobollo kale oo Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaana aad loo hadalhayaa rag Puntland ka soo jeeda inay la socdaan dagaalyahanadan oo ay Puntland u soo raaceen Xaggee baad ku sheegtaan raggaas? Ma la laayey? Ma la qabtay? Xaggey ku dambeeyeen?
Wallahi annagu dee midab madow gumaysigu hadduu cad yahay iyo hadduu madow yahayba, haddii isaga gurigiisa ka tegay reeryadiisana cunayo, annaga dadka nooma tirsana. Ninka Shabaab ee la socdaana isaga ayay u taallaa oo dhibaato qaba. Waxaa shacbiga reer Puntland aan u sheegaynaa kuwii dilay Sheekh Cabdulqaadir, dilay Sheekh Axmed, dilayey kuwii madaxdeena qoorta ka jarayey, kuwii shacabkii maleynayey, weriyayaasha kuwii ku xasuuqayay waddanka, intuba waa Shabaab. Shabaab u dhashay Puntland ha ahaado, Shabaab u dhashay Kandahaar iyo Afgaan ha ahaato, Shabaab Jawhar u dhashay ha ahaato, midab ma kala lahaa. Ninkii Puntland nabadgelyadeeda waxyeelaya isaga oo burcad diineeda, tallaabada laga qaadayo ciidamada Puntland way yaqaanin iyo waddada u marayaan.
Wasiir Maxamuud Soocadde, ma jirtaa cid ajnabi ah oo dagaalkan ku waxyeelowday oo la socotay garabka idinka soo horjeeday Al-Shabaab?
Anigu weligeena caddaynteeda maayo. Haddaan ku idhahdo ajanabi baanu qabanay iyo haddaan ku idhahdo ajanabi baanu laynay, labadaa anigu ilaa iyo hadda wixii soo gaadhay oo runtii ma jiraan. Dagaalkuna waa dagaal socda, way jiri karaan saraakiishu inay hawsha ku jiraan, way dhici kartaa inay taabana, way dhici kartaa, laakiin anigu ilaa iyo hadda wax arrimaha ku saabsan oo dhinaca commandka ay soo gudbiyeen ma jirto.
Wasiirka warfaafinta Puntland, wasiir, dhulkani waa dhul taariikhi ah, wuxuuna ahaa qalcadihii sayidku ka dagaalamay, waana meelo istaraatiiji ah. Dayaca meelahani ay fursadda loogu helay in la galo, sow dayac ciidanka ka yimi ma aha, marka loo eego in ciidankii ugu horreeyay Puntland ee baxay ay 48 saac wax ku dhadhow ku socdeen dhulkii ay xaaladdu ka dhacday?
Adar, ciidan Puntland way joogeen. Nimankan xeebay ka yimaadeen, xeebaha ay ka yimaadeenna dowlad kasta oo caalamka oo weyn, kuwa ugu waaweyn ee ugu quwada weyn baan xadkooda 100% dhinaca badda sugnayn. Tuug soo gudbaya oo habeennimo yimina ciidamo ilaalin karto. Bini aadamkuna waad garan kartaa dowlad yar oo Afrika ah oo shacabkeeda uun ku tashanaysa inay tahay. Waa response-ka deg deg bay ciidamadu uga jawaabeen, isla galabtiina way joogeen meesha. Galabtii ay kasoo degeen habeenkeediba guuray sii ahaayeen. Intelligence-ka Puntland ayaana taana hirgeliyey in la helo arrintaas.
Tirada kooxaha hubaysan ee aad la dagaalamaysaan waa imisa?
Wallahi dee tiradoodu hadda anagu intaanu aragnay ciidan kun ka yarayn baa Puntland yimid, wax dhintay iyo wax farxaday saanu isleenahay. Tiro sugan aan ku leenahay de annagu maanaan soo tirno, shaqa umaanaan diranayna, cadow bay ahaayeen.
Waayahay, hadday 1000 askari yihiin oo hubaysan, ciidan aan haysan gurmad, oon haysanin dhaawacooda halkay kula laaban lahaayeen, oo aan haysan sahay ku filan, in ciidankii Puntland ay 7 maalmood la dagaalamaan, maxaa loo fasiri karaa?
Adeer, 1000 nin oo hubaysan oo waxay aaminsan yihiin aaminsan, cid aan Puntland ahayn oo aan isleeyahay gobol maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira ayaa difaaci karta ma jirto. Cid waliba hambalya noo soo diraysaa, cid waliba awoodeeda ciidan way aragtay. Kuwii AMISOMta khalkhalinayay weeye, kuwii kufur ka dagaalamayay weeye, kuwii hubka culus furanayay weeye. Ma aha kuwani kuwii laga furan jiray. Halkanina ma aha meel loo soo damaashaa tago, ee waa meel ninkii yimaada uu dhunkaal iyo qaraab runtii kala kulmo. Taana caawa waxaa markhaati ka ah Al-Shabaab meel kastay joogto iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa Maxamed Deeq adigaaga wariyaha ah ayaa xaaladda rasmi og.
Waaya wasiir, su-aalaha u dambeeya, fariintaada adigoo magacii dowladda ku hadlaaya ee aad u dirayso shacbiga Puntland iyo guud ahaanba Puntland dadka ku sugan maxay tahay?
Messagekaygu waa cad yahay. Dowladda Puntland oo madaxweynaha iyo madaxweyne ugu horeeyaan, ama baarlamaanka guddoomiyuhu ku jiro ama cid walba ha ku jirto, aniga oo matelaya shacbiga Puntland waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda adkaystaan. Cadowga kusoo duulay, agoomeeyey, culimadoodii laayey, waxgaradkoodii laayey, weriyayaashoodii laayey, bulshadooda indhaha ka riday, inay iska celiyaan oo la dagaalamaan oo ku jihaadaan. Iyaga waxaan leeyahay, waa inuu ku furan, waad aragteen, ninkiisa soo dhiiba waa cafiyeynaa.
Mar kale wasiir, haddaan ku noqdo su-aasha ah hogaamiyaashii kooxdan waday, sida ciidanka Puntland u leeyihiin commanders hogaaminayay, aaway raggii dhallinyarada aad qayrna layseen qaarna qaqabateen, dadkii hogaaminayay saraakiishooda?
Hogaamiyayaashooda annagu ma naqaano. Haddaan naqaanana waxaa yaqaana nimanka iska horjeedaan ee saraakiishaada yaqaana. Fili maayo inay hogaamiyayaashoodu dagaalba galaanba, fili maayo. Hadday dagaal galeen dee kuwa dhintay bay ku jiraan. Hogaamiyayaashoodu ciyaalkay dabada ka soo laadaan oo idhaad inta dambe ku xidhaan isqarxi, Hogaamiyayaashoodu dagaal ma galaan, hadday dagaal galaanna waa dhiman lahaayeen. Laakiin kuwa meesha joogaan annagu ugu tagnay inay iyaga hogaamiyayaashoodii ahaayeen baa laga yaabaa. Saraakiil baba ku xaadirinaya hadda niman amiira isku sheega, marka kuwa inay ahaayeen baa dee laga yaabaa. Laakiin annagu shayaadiinta meesha joogta adan waxaan ka kala garan karna malaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayuu kaasi ahaa oo nooga warramayay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Suuj iyo dhulka Kulub ee Puntland, kuwaasi oo ciidamada Puntland guula ka sheegteen.